Ilaahay baynu shukriyeynaa intayna maanta nasiibka u yeelatay inuu Ilaahayna soo gaadhsiiyo Ciid Alfidri almubaarak. Haaniyan, nicmada ugu weyn ee Ilaahay nagu galladay islaamnimada kadib haddaynu nahay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland waa nabadgelyada weyn. Ilaahaasaynu xamdiyeynaa nabadgelyada ina siiyey ee maanta Jamhuuriyadda Somaliland gees ilaa gees meesha aad doonto iyo saacadda aad doonto aad u socon karto. Nabaddaasina kuma imanin si sahla, tacab ay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxdii kala duwaneed ee qarankani lahaa ayaa maanta halkayna soo gaadhsiisay. Xukuumad ahaan, anigoo ku hadlaya magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan tahniyad u diraynaa dhammaan shacbiga islaamka guud ahaan, gaar ahaanna shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa runtii mahad ballaadhan leh Sheekh Almis oo khadiibka ah masjidkan Ibraahim Dheere, oo runtii masaajidkan ay ka socotay dacwad iyo duruus fara badan oo aada ogeydeen ee sidii loo soo dhammaystiray. Ilaahay waxaynu ugu shukriyeynaa inuu Ilaahay nicmadaasi inoo siyaadiyo. Masjidkanna idaaradiisa iyo maamulkiisana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajar iyo xasanaad Allaha ka siiyo. Waxaa sharaf weyn ah in maanta masaajidkan Ibraahim Dheere iyo jamacan ballaadhan uu la soo tukaday madaxweynihii saddexaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, isla mar ahaantaasina ah madaxweyne ku-xigeenkii saddexaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Daahir Rayaale Kaahin, oo aad og tihiin sumcadda iyo sharifka uu maanta inagu dhex leeyahay. Taasina waxay ku timiday hoggaamintiisii xukuumadihii ka dambeeyey ee xisbiga Kulmiye ka dhashayna halkii unbay ka sii qaadeen.